Kulanta wacan saaxiibada qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada goosgooska laga soo bandhigay taxanaha Gabadhii Safiirka. Goosgooska koowaad ee xalqadda 16aad ayaa xalay lasoo bandhigay si lama filan ah, iyadoo la sugayay taxanaha in lasoo daayo. Taxan bishan 15keeda ayaa la sugayay in lasoo daayo xalqadda 16aad, laakiin sadeer waxay u badan tahay inay 15ka kasoo hormarayso, maadaama xalay goosgooska lasoo bandhigay, maantana taariikhdu ku beegan tahay 9ka bisha Juun, oona maalin Talaada ah. Haddaba goosgooskan ayaa halkan idinkugu falanqeyn doona. Goosgoosku wuxuu ka bilaabanayaa Naare oo isku dayeysa inay ka baxdo nolosha Sanjar, waxayna dhehaysaa: "Adigoo dhabarka ayaad iga toogatay, sidoo kaleetana haddaba waxaad doonaysaa inaad qalbiga iga jabiso. Wax waan dhiman karaa mooye, ballantii aan qaaday kama baxayo, waana ka tegaya," ayay leedahay. "Noloshaadana waan ka baxaya." Kadibna way ka dhaqaaqaysaa. Haddaba Sanjar ayaa xanaaqi doona, gurigiisa ayuuna burburin doonaa alaabta taalo. Sidoo kaleetana Naare way welwelsan tahay, waxayna garwaaqsanay ama ogaanaysaa in iyada keliya aysan ahayn qofka adduunkan jecel murugadiisii la kulmay. Yacni iyada kaliya inaysan ahayn qof jecel murugadiisii la kulmay ayay garwaaqsanaysaa, oo dad badan kaga horeeyeen, dad badanna kaga dambeeyaan, ama haddeer xaaladda iyada ku sugan tahay dad la mid ah ay ku sugan yihiin. Kadibna xooga way isdejinaysaa, laakiin Sanjar ma yeelay. Wuxuu isku dayay inuu Naare celiyo, iyadana go-aankeeda ayay ku dhegantahay oo inay baxda ayay rabtaa. Wuxuu dhahayaa: "Haddii aad baxdid, ogow, waxaan noqon doonaa ninka dunida ugu xun ayaa noqon doonaa, dabeecadeydii way bedelnaan doontaa, qof xun ayaa noqon doona oo waxyaabo xun ku dhaqaaqo, ee ha iga tegin," ayuu leeyahay. Iyadana waa ilmeynaysaa. Dhammaad goosgooska halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba Naare miyay ka tegi doontaa Sanjar, mise way u hari doontaa oo jecelkiisa ayay qaadan doontaa? Sidaas ayayna qaladaadkii hore iyo wixii uu ku sameeyey o dhan iskaga ilaabi doontaa. Xalqadda 16aad ayaa lagu ogaan doonaa. Xalqadda 16aadna waxaa lasoo deyn doonaa 15ka bishan, haddii kalena ka hor haddii lasoo bandhigana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin waxaa la socotaan taxanaha Gabadhii Safiirka, qof walboo jecla in uu soo labtay xalayna goosgooskii xalqadii 16aad lasoo bandhigay. Falanqeynta goosgooska xalqadii 16aad intaas ayaan kaga bixinaa. Waxaan kaloo maanta in idin heynaa qodob kale oo xiise leh oo ku saabsan dhanka iyo Hindiga, Hinduugii iyo Muslimiinta oo isku kacsan, qolyihii xuquuqda xayawaanaadka u doodayeen iyo kuwii kale ayaa isku kacsan. Barnaamij noocaas ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, iyo waxa sababa arrinkani, kiiskan halkuu kasoo bilowday iyo waxa sababay dhammaan ahaan. Toddobaadkii aan soo dhaafnay, dalka Indiya buuq weyn iyo dood ballaaran ayaa ka jirtay, taasoo dhalisay ama keentay markii gobolka Kerala webi ku yaala lagu dilay maroodi uur leh. Sidoo kalena looma dilin si kar oo gaar ahaan looma dilin, miro sumaysan oo meeshii ku yaalay ama lagu diyaariyey ayuu cunay maroodigii, kadibna wuu dhintay, maadaama sunta jirkiisii oo dhan deg deg u waxyeeleysay. Haddaba Bollywoodka ama jeliyaasha Hindiga, kuwa gaar ahaan waqooyiga iyo bariga bartamaha Hindiga ku nool ee Bollywoodka loo yaqaanay, iyo dadka xuquuqda xayawaanaadka u doodaan oo dhan ayaa isla kaceen. Dood culus ayaana dhacday, si kulul ayaa looga hadlay doodaasi. Inta badanna waxay ka dhacday baraha bulshada, si gaar ahaan Twitterka ayaa aad iyo aad loogu falanqeeyay arrinkani iyo maroodigii mirihii sunta lahaa cunay, si ku talagal ahna miraha sunta loo siiyey si uu u geeriyooday. Qaar ka mid ah dadka Hinduuga ayaa qirteen inay xaqnimo tahay cibaadada Muslimiinta iyo inay Alle keliya caabudaan, sidoo kalena ay ku saxan yihiin arrinkaasi ayay qirteen. Sababtana waxay dhaheen, ayagoo sharaxayaan, in iyaga Hinduuga ah ilaahyadooda iska dilayaan, halka Muslimiinta Allahooda aan la arkaynin, awoodna u lahayn inay dilaan. Waxay dhaheen ayagoo qaar ka mid ah Twitterka arrinkani kaga hadlaya: "Annaga wax walba oo aan caabudno misena Alle aan ka dhigano waan dilnaa, halka Muslimiinta Allahooda keliya ay caabudaan, cidna la wadaajinin. Si muuqata haddana lama arko, mana dili karaan. Taasi ayaana caddaynaysa inay naga fiican yihiin, cibaadadoodana ay xaq tahay." Sidaas ayay dhaheen dadkii Hinduuga ahaa ay caabudayeen waxyaabahan Allah subxaana watacaala ay ugu shirig yeeli jireen. Waxyaabaha Hinduuga caabudaan Ilaahna ka dhigtaan waxaa ka mid ah sanamka oo ay burburiyaan. Qaarkood sanamkii ayay caabudaan, haddana qaar ka mid ah iyaga sanamkii way iska burburiyaan. Geedaha ayaa ka mid ah, haddana way jaraan geedkii. Marka qaar ka mid ah ayaan geedaha jaraan oo adeeg iyo waxyaabo ku qabsadaan. Xayawaanaadka ayaa ka mid ah, sida maroodiga, lo'da iyo xayawaano kale oo ay Ilaah ka dhigtaan misena caabudaan, iyo kuwo kale ayaa ka mid ah. Haddana waxay dilaan ama ay way quutaan ama way gowracaan xayawaanadaasi. Marka waxay u leeyihiin sababtaasi waa annaga ilaahyadeeni waan dilnaa, waa sidaa. Waxay kaloo ay caabudaan ama Allah ka dhigtaan dumarkooda qaar ka mid ah ayay caabudaan. Marka haddana.
Qaarkood qaarka kale dumarkaasi way kofsadaan ama jirdil ayay ku sameeyaan ama wayba dilaan, ay kow ayay ka siiyaan. Marka sababtay u leeyihiin anaga ilaahyadeyna waan iska dilnaa waa sababtaas, oo sanamkii way burburiyaan, ilaahigoodii iska dileen, geedkii way jiraan, ilaahigoodii jareen waaye, lo'dii iyo maroodigii way dilaan oo ilaahyadeynii baan iska dilna bay leeyihiin. Dumarkii ayay kufsadaan ama dilaan, haddana ilaahyadeynii baan dilna ayay leeyihiin. Waa sababtay u leeyihiin anaga ilaahyadeynii waan dilnay. Muslimiinta ilaahyadoona, ilaahaygii ay caabudayeenna ma dili karaan oo awood uma leh, xaqnimo way cibaadadoodii, sababtaasay u leeyihiin, waana sababtay u leeyihiin arrinkaasi. Haddaba waxaa muuqata in Hinduugii waxyaabo badan haddeer garwaaqsadeen, muslimiintii allahoodiina iyo cibaadadoodiina ay rasmi ka dhigeen ama xaqnimo ku tilmaameen. Waxaana aad iyo aad loola yaabay oo dhanka Turkiga iyo baraha bulshada aad loola yaabay sida Hinduuga u qirteen muslimiinta cibaadadooda inay xaq tahay. Waana arrin maalmahan oo dhan iyo toddobaadkii hadda aan soo dhaafnayba socotay. Qodobkaas halkaas ayaan kaaga bixina. Qodobka labaad waxaan u laabanaynaa dhanka iyo Turkiga. Atriishooyinka kale ah Rayaan iyo Yaariin da-dooda rasmiga oo laisbarbar dhigay ayaan halkan ku falanqeynaynaa. Waxaana hal sano weyn atriishada Yaariin lagu magacaabay ee doorka xumaanta ku jilaysa taxanaha Herjaya, waana atriishada saddexaad ugu door weyn marka laga soo tago Rayaan iyo Casiisa ayaa door ahaan ka weyn. Yaariin waa laga door weyn yahay oo Rayaan iyo Casiisa ayaa sheekada door ahaan ka weyn. Yaariin ayaana ah atriishada saddexaad ugu door weyn uguna dhibka badan, oo Casiisa ayayba kasii dhib badan tahay, Rayaan ayayna aad iyo aad u dhibtaa. Haddaba labadan atriishiya da ahaan weyn, maxay intee farqi da ahaan ayaana u dhexayso? Rayaan waxay dhalatay 18-kii May sanadkii 1994-tii, sida u diiwaan gashan Google-ka iyo internetka ugu diiwaan gashan waa sidaasi. Da-da ay qarsanaysay wixii u qarsoon ma og, ma garan karno, laakiin waxa u qoran sidaas ayaa u qoran inay 18-kii May 1994-tii dhalatay. Sida awgeed haddeer waa 26 jir, oo maadaama May laga soo gudbay 26 sano ayay jirtaa Rayaan. Dhanka kale Yaariin Shaadhaloog iyadana waxay dhalatay 1-dii Oktoobar 1993-dii, haddeer waa 26 jir, laakiin 1-da Oktoobar markii la gaaro waxay jirsan doontaa 27 sano ayay jirsan doontaa. Sida awgeedii Rayaan iyo Yaariin waxaa u kala dhexayso hal sano ayaa u kala dhexayso, oo Yaariin ayaa hal sano weynaanayso, laakiinse muuqaalka shaashada wejigooda markaad fiiriso xoogaa Rayaan inay weyn tahay ayaad moodaa, oo Yaariin lafteeda iska booday ama miisaankeeda iska culus yahay ayaad moodeysaa. Laakiin sida u qoran diiwaanka da-dooda ugu qoran internetka waxay sheegaysaa in Yaariin ay 27 jir tahay, halka Rayaanna ay 26 jir tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan idinkugu talagalnay subaxnimadan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobo kale oo xiise leh ayaa maanta idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid ah taxano cusub ayaa la bilaabay oo Turki ah, isagana xalay ayaa lasoo bandhigay goosgooskiisa koowaad. Xalqada koowaad iyo goosgooska koowaad ayaa xalay lasoo bandhigay, waana taxanaha lagu magacaabo Mr Rongi ayaa lagu magacaaba. Waa wiil iyo gabar deris ah, jeceyl isku qaadi doonaan, waana taxano jeceyl ah oo aad iyo aad u xiiso badan, shactirana ku dhex jirto. Isagana falanqeyntiisa dhow ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Taxanan wixii laga dhahay reer Turkiga iyo caalamka sidai usoo dhaweeyeen xalay, muddooyinkan oo dhan miyaa la sugayay, yaa jalaya doorarka ay jalayaan iyo tooraha tirishada yaawaay, muxuu taxanaha ku saabsan yahay, goosgooska laga soo bandhigay muxuu ka hadlaa, waxyaabahaas oo dhan waan sharaxi doonaa. Muuqaalkeena xiga duhurnimada ayaan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah. Kanaalka hadda ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelka ku dhufso si wararka notification ahaan ama degdeg kugu soo dhacaan. Asxaabtaada la wadaag oo share dheh warbixintan haddaa ka heshay, like inoo saaran. Wixii su'aala ka qabtid ama comment hoos inoo gorib, oo su'aalahaada nooc walba ay ahaadaan waan kaaga soo jawaabi doonaa si xushmadaysan insha Allah. Muuqaalada kale maanta idiin soo bandhigi doonaa waxaa ka mid ah taxanaha dhakhtarkii mucjisada ahaa, xalqadii 11aad ayaan isku daynaa inaan soo bandhigno. Sidoo kaleetana goosgooska Kurulus Cusmaan isagana waan isku daynaa inaan soo bandhigno. Sidoo kale maanta waxaan idinla wadaaginaa barnaamijyo xiise leh dhanka iyo Hindiga, jiliyaasha xiriirka jecel soo dhex maray, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe. Maqaale xiise leh ayaan bilaabi doonaa. Asxaabtiina qaar ka mid ah ayaa naga soo codsadeen barnaamijka Filmfare ama abaalmarinada Filmfare inaan maqaale ka qorno sidii loogu kala guuleystay taariikh ahaan iskoorada Filmfare, dadka ugu badan ee abaalmarintaas hanteen taariikh ahaan, jiliyaasha Bollywoodka kuwa ugu badan ay hanteen. Sidoo kale taariikhaha jiliyaasha waa lasoo codsaday, Turki iyo Hindiba isku dhex jiraan. Hindiga jiliyaasha ugu caansan taariikhya ayaa laga soo codsaday, kuwa Turkigana waa naga soo codsateen. Barnaamijyadaas oo dhan kiskis ayaan u bilaabi doonaa, kiskis ayaana usoo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa Herjaaye in la daawan doono Sebtembar, waan idiin sheegnay.
Laakiinse taxana Dhakhtarkii Mucjisadaha ilaa hadda waqti looma qaban xilliga rasmiga uu soo laaban doono, balse maadaama taxanayaashii oo dhan ay June soo laabanayaan ama qeybaha dambe bartamaha June ay soo laabanayaan, Dhakhtarkii Mucjisadaha isagana bartamaha June ama dhammaadka June uu soo laaban doonaa. Laakiinse intuu kasoo laabanayo oo xalqada 29aad intaan soo bandhigin ka hor, aniga xalqada 11aad ayaan maanta soo bandhigaynaa, waana bobsiin doonaa. Maalin walba xalqa ayaan soo bandhigi doonaa si aan uga gaarsiino xalqada 28aad, ilaa 28aad ayuu ku go'ay isagii. Daawadayaasha qiimaha badan, war ayaan idinkugu daalin. Maanta barnaamijyadii subaxnimo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa hadhow iyo duhurnimo insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.